War soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaki doorashadii Puntland aan u soo galay waa alasey, hurdaan ka kacay, waxaan la yaabaan la soo gala saakay doorashadii Puntland wareeggii koowaad cod tirintii aan fiirsanayay. Waa yaabo marka qofku hadduu yaabo inuu dadka la hadlo weeye moogta. Doorashadii Puntland aan fiirsanayay, wareeggii koowaad aan fiirsanayay, ninkii daniya ahaa oo aan rabay meesha inaan ka reebo buudkuu igula tuntaba saake. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim. Wanigu dani wuxuu wada waa indha sarcaade, buudkuba nugula. Bismillaahi araxmaani araxiim. War reer Puntlandow, anugu saaka waan la talinayaa. Reer Puntlandow, saaka waan la talinayaa anugu. Ninkii daniya ahaa codbixintii, codkii tirintii koowaad wuxuu helay iyo nimankii la tartamayo o dhan intay heleen waa yaaba aniga. Ninka inaan reebaan raba saaxaloo dhan aan u soo jeeda, waa u dhafra inaan meel ku ogaadaan raba saaka layf u soo galo, buudku igula tunta daninayo. Waryaa alla yaqaan, waryaa reer Puntlandow, ninkii idin dili lahayaa doorateen saake. Balaaya inku dhacdaan ahayn. War nimanku indha adaga Xasan Sheikh Nacayb say u wadaan reer Puntland, Xasan Sheikh Nacayb say maaragtay isku riixayaan, ninkii bohosha ku ridi lahaa ee dooranayaan. War Haruuse ma aragtin miya? War ninkan Cawadaho qofna wadan ma aragtin miya? Ambasador Cawad. War ma aragtiin miyaa ina Diyaano? War ma aragtiin miyaa ragga aqoonta lehoo tirada badan? War dani Xasan Sheikh intaa ku nacaynaysiin oo Xasan Sheikh a ku nacaynaysiin ama boolin ka tuuraa. Soomaaliyuu aad aragteen meeshuu ka istaagay, Puntlandu inka gedin gaaray. War waa soo celiseenba, 35 codaaba wareegga koobaad u hesheenba, 60 iyo 60-kii xildhibaan. Weligay taanuu dhiga ma arag. Horta lacagaa shaqaysa meeshaan. Aniga dani saaka buudka igula tunta, xalo dhanna waa soo jeeda. Warniyo daniyo, haddaad saaka guulaysatid waa kaa haraya, anigu farahan kaa qaadaya. Haddaad saaka guulaysatid daniyo, farahan kaa qaadaya. Mid meeshaan hooyadaa baa reebaysuu leeyahy. Wax alla wixii meesha joog waa wataan. Bal wareeggaa labaad hadday caqli leeyihiin, lacagtu hal wareegay shaqaysay, wareegga labaad dadku ha shaqeeyeen, caqligu ha shaqeeyo. Dani ha laga tashto, ha laga tashto dani. Waa maxa daniga 35-ta cod sii maraya? War ninkaan Cawadahoo qofna wadan doorta. Haddaa Haruuse ku nacaynaysiin Xasan Sheekh Maxamuud, Cawad wax wata male, waana nin aqoon-yahanoo in samata bixin kara. Doorta reer Puntlandow oo ummadda Soomaaliyeedna isku keeni kara. Wallaahi Soomaaliya waa kala go'aysa haddaad dani soo celisiin, oo bilaahi wuu la go'ayaa Puntland, aaqirow kala xiranaya. Anaa idiin sheegaya de, haddaad rabtiin Soomaaliya inaa aaqiro uga go'diin oo aad duurka gashiin, soo ceshada dani. Ujeedku waa saas de, aad rabtiin oo aad dani ula ordaysiin inay Soomaaliya ka go'da Puntland aad rabtiin, soo maahan? Oo aad duurka gashiin. Ilaahan ku dhaarta haddaad dani soo noqdo tabtaas wey, wuuna soo noqdaba saaka waa ujeedaa, duurkaad galaysiin. Annaguna in la shaqayn mayno, sidaan dhagaha inkaga furaysana inkaga furaysanaynaa, asagoona dhaguhu naga furaysanaya waa ognahay. Haddeerba iska ilaaliya codkaa 30. Waryaa xildhibaanada reer Puntlandow, ka soo ceshada codkiina. Waryaa soo ceshada codkiina, danigiina ma aqaano, codkiina soo ceshada, gurigiin baayi meeshaa codka ku daldalaysiin joojiye. Waa yaaba saaka, anaa yaabay saaka. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maxay ninka forfayduba nagu hayaabe? War bal aan soo fiiriyo, qaybtii labaadaa bilaabatay, waa isku soo noqon doonaa anigoo yaabanaa mar labaad idiin soo laabanayaa. Bal qaybta labaad aan soo fiiriyo. Ninkii daniya ahaa saaki buudku nagula tuntay, wax dhanoon mucaaraday oo mucaaraday oo mucaaraday. Hadduu saaka soo baxo farahan ka qaadayaa dani. Waa siyaasi, waa daynayaa, siyaasi lacag haysta waa. Soomaaliyana baashu waa la kala gataa. Farahan ka qaadayaa dani saaka kabacdi hadduu saaka buudka kula tunto, oo waaba nagula tuntabe, anaaba arkaayo wareegga hore, ka dambana hadduu nagula tunto farahan ka qaadayaa dani. Aadaan idiin salaamaya.